Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday magaalada London ee cariga Ingiriiska. Xafladani ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug uu qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Buuggani ayaa waxa uu la magac baxay Halgan iyo Hagardaamo. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen dad badan oo Soomaali ah ayaa buugga lagu soo bandhigayo waxa uu ka hadlayaa waxyaalo badan oo ku saabsan nolosha madaxweynihii hore ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo weliba xaaladihii kala gedisanaa ee uu soo maray dalka Soomaaliya. Marka horese waxaan jeclaan lahaa bal inaad ila micisataan xafladii.
Dadaala buugtan keliya maahin, lafdhabar waa qoraalada buugagta Soomaalida oo meelo fara badan ka dhiga oo xaflado badan ka sameeya. Maxmed, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqay. Ilaahay geynayaa. Madaxweynahana waxaa lalagu yidhi saddex magaalo, Minnesota iyo London, sidii Maxamed Merigu yidhi, iyo waxaa buugga lagu daahfurayaa Puntland. Waxaan u malaynaya wax weyn buu ka tarayaa buuggaasu, dadkuna aad iyo aad bay u xiiseynayaan. Maamulka hadda jira iyana wax weyn buuna tarayaayo, librariyada iyaan dhiganaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isuimaadkaan aan isu nimid. Kolley dad badan oo Soomaaliyana waa nagala qayb galeen.
President Cabdullaahi Yuusuf waa nin inteennaanba naqaan, waa nin runtii sida aad kulligiin ka wada akhrisan doontaan taariikhdiisa nolosha. Dad badan oo la soo shaqeeyeen halkan waa fadhiyaan. Mr Cabdulle baan ka mid ah, Qoryo Liqe, xaaskiisa Tariig, Cabdishiro Godogodo, Abshir Muuse Siciid iyo dadkii kale oo muddada dheer la soo shaqeeyey oo taariikhdan uu ka warramaya Cabdullaahi Yuusuf.
Waxaa ka mid ah maahmaahda tooska ah, waana midda micnaheedii ujeeddadu ay isku mid tahay. Tusaale, waxaad jeceshahay haddaad weydo, waxaad ka badan weydo ayaa la yeelaa. Rag waxaa kuugu daran nimaad sugaysoon soo socon iyo nimaad soortoon kaa socon. Maahmaahda quusrowga ah waa maahmaahda leh oraah ujeeddo kale ka hadlaysa, waxaana aalaaba laga dhadhansan karaa hanjabaad iyo cagajuglayn. Tusaale, nimaan wacad kaa reebin waran kaama reebo, nimaan waran kaa reebin wacad kaama reebo.
Asaaskii Puntland libta koowaad isagaa fure u ahaa asaaskii Puntland.